Haddii aan ku dhaho haddaan baxaynaa, just now, ama aan ku siiyo option ah ama hadda miyaan baxnaa mise saacad kabacdi baan baxnaa, labadaa mar isku mid miya? Dabcan markaan ku dhahaya haddaan baxayna, awood baan ku isticmaalayaa. Awoodda hadalka iga qaada dee rabtid, laakiin waxaad dareemaysaa xoogaa in aan awood ku isticmaalay, kuma faraxsanin. Laakiin haddaan ku dhaho ma haddaan baxnaa mise saacad kabacdi baan baxnaa, waxay u egtaa like inaan kuusoo bandhigayo option ama waxaad adigu kala dooratid, sax? Ama hadda aan baxna ama saacad kabacdi aan baxno, muhiimadda anigu aan rabo waxa weeye inaan baxno, sax? Meeshaan ku dhihi lahaa ma baxnaa mise waa joognaa, waxaan kuusoo bandhigay optionka ama haddaan baxnaa mise saacad kabacdi baan baxnaa. Hadafkeyguna wuxuu ahaa keliya inaan baxno. Taas waxa weeye sharciga 31aad oo ku dhahaya "Control the options". Sharcigan aad iyo aad buu awood badan yahay. Haddii aad fahantid qaabka loo isticmaalana, waxaan ku dhihi karaa wow, caadi maaha. Mara badan baad isticmaali kartaa. Waxaad u isticmaali kartaa maybe ganacsiga. Qof customer ayaad rabtaa inaad wax ka iibisa ama macmiil ah. Waxaad rabtaa inuu kaa qaato kabtan. Meeshuu ka fakeri lahaa inuu kab kala qaato, kabtii oo laba color aad u keenaysaa. Waxaad leedahay, ma colorkana kula qurux badan mise colorkan? Labada kee rabtaa? Markaad qofka laba option siisid, waxa dhacaya waxa weeye maskaxdiisu waxay ka xirmanaysaa in uu fiiriyo waxyaabo kale. Dabcan go'aamo kaluu leeyahay ama optiono kaluu leeyahay, inuu kaa gatay, inuu kaa tago, inuu dukaan kala fiiriyo, inuu kab nooc kala doorto. Waxyaabahaasoo dhan maskaxdiisu ma register garaynayso, maba ka fakeraysaba. Hadda optionada u yaalo ah ma colorka gaduudka qaataa mise colorka buluuga ayay maskaxdiisu ku mashquulsan tahay. Sharcigan haddii aad si fiican u fahantid, qof kastaad u isticmaali kartaa. Waxaad u isticmaali kartaa lamaanahaaga, waxaad u isticmaali kartaa caruurtaada, waxaad u isticmaali kartaa asxaabtaada. Si aad sharcigan si fiican uga faa'iidaysatid, waxaa muhiim ah inaad fahantid adigu maxaad rabtaa. Pointiga aad rabtid marka aad fahantid, aan tusaalihii hore oo kale in aad baxdaan ah, pointiga aad fahantid kabacdi waxaad samaynaysaa optiono kala duwan, ama hal ama laba ama saddex, inta doona ha noqdeen, badanaa saddex yaysa ka badnaan. Kabacdi saddexdaas go'aanka qof kastaba, go'aanka optionadaas aad soo bandhigtay, kuu doono qofka ha qaato, mid kasta adigu ku anfacaya. Midaas qofka waxaad u diideysaa ah in uu dareemo inaad khasbaysid, in adiga waxaa rabtid keliya la sameynayo. Optionku wuxuu siinayaa mala awaalka ah inuu qofkan isagu doortay, balse xaqiiqdu waxay tahay isagu muu dooranayo, adiga ayaa usoo bandhigay. Kuu doortaba adiga ayuu ku anfacaya. Khatarta uu sharcigan leeyahay waxa weeye dadku ma fahmaan. Adiga waxaa dhici karta in marar badan lagu isticmaalay, balse maskaxdaadu inta ay ka fakerayso saddexdan go'aan kee qaataa, baabad ilaawaysaaba inaad optiono kala duwan aad haysatid, inaadaban qaadanba saddexdan option keliya inay meesha joogin ee optiono kale ama go'aamo kale aad qaadan kartid inay jiraanba maskaxdaada ma xasuusanayso. Doorashada saddexdaa mid ka mid ah energyga iyo awoodda kaaga baxaysaaba kaaga badanba inaad fiirisidba wax kale. So qof ka badbaadi kara ma jiro midaan. Aad bay adagtahay in laga badbaado. Waan aaminsanahay in adiga 100 jeer iyo marar badan lagu isticmaalay. Marna ka walwalin qofku inuu ku fahmo. Maanta aad u isticmaali kartaa, beri waad u isticmaali kartaa, markastaad u isticmaali kartaa, unless qaabka keliya kugu fahmi kara waxa weeye markuu doorta kabacdi inaad adigu isfashishado aad sheegtid. Kabacdi aad markaa maxii ka dambaysana wuu qiyaasi karaa markaad adigu isticmaalaysid iyo marka kale. Hadda waxaan ku siinayaa tusaale cajiiba. Laba option baan ku siinayaa. Muuqaalkan like dheh ama hal comment ka bixi inaad fahantay sharciga. Labada kaad samaysaba anigu way anfacaya, sax? Muhiimadda waxa weeye in videogan uu meel fiican gaaro, dad badan uu gaaro. So waa ka qayb qaadan kartaa inuu dad badan gaaro. Subscribe dheh ama like dheh, labada adiga hero mid kaa rabtid dooro. Waad fahantay sooma? Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaam asxaabta, bye bye.